Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa shuruudo ad adag ku xirtay in ay qabato mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaheeda. Shuruudahaasi mid ka mid ah ayaa ah mid aad ay ula yaabeen xildhibaanadii ula tegay mooshinka, waxaana ay ku doonaysaa kursigeedii inay ku xaqiijiso mar kale inay heli doonto, Danina in lala heshiisiye ayay doonaysaa. Taasi macquul ma noqonaysaa xilligan? Danise inta qof ee reer Puntland ah ee kuraasta ka soo qaatay ee uu ugaarsanayo yaa ka mid a? Sacdiye ma ku jirtaa? Waan dul istaagi doonaa. Qoyska reer Fiqay Aboor oo ah qoys si weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Shangaani, Xamarweyne, aad baa looga garanayaa. Dhul ay ku lahaayeen dhabarka dambe ee Godka Jilicow ayay ku eedeeyeen in uu qaatay xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in xildhibaanka uu leeyahay noolo aasto ayaan ka soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya, dhulkana madaxweynaha Soomaaliya ayaa isiiyey. Hase ahaatee, arrinta murugada leh ayaa waxay tahay in halkaasi laga helay lafaha ee marxuumkii la aasay ku dhowaad 100 sano ka hor, oo dhulkan iyagu milkigooda ay leeyihiin, oo lagu magacaabayey Sheekh Fiqay Aboor, oo dadku ay si weyn u garan ogaayeen. Lafihiisii ayaa dib loo helay oo iyadoo halkaas dhismo uu ka socdo laga soo saaray dhulka hoostiisa. Waxaana la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube afhayeenka beelaha Banaadiriga, Cumar Shaxshaxlow, kaasi oo ka warbixiyey sida ay wax u jiraan iyo in dhulkoodii oo ay arkayaan la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noola aasta ku siiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa walaalahayga Xidigaha Tube. Waxaan jeclahay in fariintan liiga gaarsiiyo madaxda waddanka Soomaaliya, sakhiir iyo kabiir, inta xaqa jecel. Fiidiyoyaalkan fiiriya, Ilaahan idinku dhaarshay. Waa Godka Jilicow gadaashiisa, qabriga abkoogayga aan ku abtirsanno, Faqay Aboor. Aniga nin reer Faqay aan ahay, culamaa u diinka reer Faqay. Qabriga awoowahayga Faqay Aboor, qabrigaas dowlad dhulka ma laheen, annagaa iska laheen dhulka. Maanta qabiil ahaan iyo shaati dowladeed in Yaasiin Farey uu dhisto oo mar kasta qof kastoo qabriga dhisanayo uu dhaho noola oostaan wataa, madaxweyne Xasanaa noo soo saxiixi. Ilaahay maa ka baqdiin? War Ilaahay maa laga baqo? War adduunkan waa laga tagaa. Dhul dowladeed maaha, hanti dowladeed maaha, hanti culumaa u diinka reer Faqay iska leh waayo, dhulkeenna waayo. Awoowahaygii, Ilaahan idinku dhashay, lafahan fiiriya. Awoowahaygii oo 700 sano duugnaa, lafihiisa Yaasiin Farey bannaankuu soo dhigay, fiiri.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa cabashadaasi ee ka timid qoyska reer Sheekh Faqay Aboor oo sheekhii lafihiisii 100 sano kadibba halkaasi laga soo saaray. Axmed Madoobe ayaa la ogaaday ciidankiisa kuwa ugu halista badan ee masaska cuna inuu u wato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tiradooda rasmiga lama sheegin, laakiin xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey ciidamada ugu awooda badan ee qaarkood Kudhaa ay ku jibiyeen maalmo ka hor Al-Shabaab in magaalada Muqdisho uu la tegi doono Axmed Madoobe.
Madoobe imaana Muqdisho?
Madoobe wuu imaanaya Muqdisho.
Waa garta. Ciidamo waa loo diidaa leeyahay.
Ciidamo yaa u diidi kara? Ciidamada Ciidamadiisa gaarka ee specialka ee la yaqaano ee Birjeex iyo Xanqar iyo wuxuu la imaanayaa iyo wuxuu la imaanayaa nimanka la dhaho Abris, raggii Kudhaa Shabaabka ku cunay ee Raaskambooni minka lagu weeraray, sharciyadda soo celiyey, argagixisada ku cunay Birjeexa, ku cunay Buulaxaji, raggaas asagoo.
Soo baxay sheegay. Arrintaas xaqiiqo waa miya?
Xaqiiqo waay. Waxay ka dhigan tahay dastuurkooda Gogosha ku fashilinayaan ku dhahay, wuxuu uga hordhacaya.
Micno noocee leedahay?
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo xoogan ugu jira in dastuurka la meel mariyo, iyadoo Aadan Madoobe mooshin culus uu wajahayo.
Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiyaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno qoyska caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee aadka loo garan ogaa, Sheekh Faqay Aboor, oo magaalada Muqdisho dadkii asalka ahaa ay si weyn u yaqaanaan, ku dhowaadna 100 sano ka hor geeriyooday, ayaa waxay cabasho ka yihiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qoyskan ayaa dhul weyn waxay ku leeyihiin dhabarka dambe ee hay-adda nabad sugidda, xarunta hadda ay ku shaqayso ee xabsiga ah ee Godka Jilicow. Waxaana ay sheegeen in dhulkaasi oo iyagu milkigiisa ay leeyihiin oo dhul dowladeed aan ahayn in madaxweynaha Soomaaliya noola aasto uu kusoo siiyey xildhibaan Yaasiin Farey oo madaxweynaha ay qaraabo dhow yihiin. Islamarkaana arrintan ayay sheegayaan inay dhacday markii xildhibaan Yaasiin Farey buuq uu ka kiciyey dhulkii Sinai ee la jibiyey, oo halkaasi la arkay in ciidan uu la tegay, dowladdii uu ka hor yimaaday. Wadahadal dheer kadibna qoyskan reer Faqay Aboor waxay sheegayaan in lagu qanciyey xildhibaanka dhulkan. Haddaba dhulkii dhismo ayaa ka socda, laakiin arrinta mucjisada leh ee dhacday waxay tahay in lafihii caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Faqay Aboor laga soo saaray halkaasi, waxaana la aaminsan yahay inuu geeriyooday ku dhowaad 100 sano ka hor. Dadkii goobjoogga ahaa ayaa marka waxa ay soo bandhigeen lafahaasi iyaga oo dib janaaso ugu tukaday, isla goobtana ku aasay. Haddaba muuqaalada ay inoo soo direen dadkaasi ayaa ah sidan.
Xildhibaankii waa kaas si aasan la soco insha Allah. Xildhibaan intaasaa lagu arkay godkiga lafahaas. Dhowr boqoloo sano ka hor qof dhimata waa qofkan. Shiiqan intaasaa lafihiisa laga helay. Godkiina waa kaas. Labadiisa mitir wada qodantaa ujeedaa u malaynaa. Meeshuna waa taas. Meesha inay tahay waa caddeyn kale kuma dhina u malaynaa. Marka waa kaasaa, janaasaa ku dukanaynaa, karfanaa gelihaynaa insha Allahu, waa aasaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa la duugaa markaan meydkaa la duugaa. Waa kaasa xildhibaan oo mayita waa lagu tuugo waayo dafatana mujida mahu koofi dheer yahay. Waa kaas meydkaa la duugo waayaa waa ku.
Waayahay, caalimkan weyn oo muddo dheer halkaasi ku dugnaa, qoyskiisa waxay leeyihiin in lafihiisa halkaasi laga helo waxaa astaan ay u tahay in dhulkan dhul dowladeed uusan ahayn oo dad gaara ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale nala soo xiriiray afhayeenka beelaha Banaadiriga ee guud, afkoodana ku hadla beelaha Banaadiriga, Axmed Cumar Shaxshaxlow oo dalka Ingiriiska jooga, wuxuuna ka hadlay sida ay wax u jiraan iyo dhulkaasi milkiyadiisa in iyagu ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa walaalahayga Xidigaha Tuub. Waxaan jeclahay in fariintan liiga gaarsiiyo madaxda waddanka Soomaaliya, sakhiir iyo kabiir, inta xaqa jecel. Fiidiyoyaalkan fiiriya, Ilaahaan idinku dhaarshay. Waa Godka Jilicow gadaashiisa, khabriga abkoogayga aan ku abtirsanno Faqay Aboor. Aniga nin reer Faqay aan ahay, culamaa u diinka reer Faqay. Khabriga awoowahayga Faqay Aboor, khabrigaas dawlad dhulka ma laheen, annagaa iska laheen dhulka. Maanta qabiil ahaan iyo shaati dawladeed in Yaasiin Farey uu dhisto oo mar kasta qof kastoo khabriga dhisanayo uu dhaho noola oostaan wataa, madaxweyne Xasanaa noo soo saxiixi. Ilaahay maa ka baqdiin? War Ilaahay maa laga baqo? War adduunkan waa laga tagaa. Dhul dawladeed maaha, hanti dawladeed maaha, hanti culumaa oo diinka reer Faqay iska leh waayo, dhulkeenna waayo. Awoowahaygii, Ilaahaan idinku dhashay, lafahan fiiriya. Awoowahaygii oo 700 sano duugnaa lafihiisa Yaasiin Farey bannaankuu soo dhigay. Fiiri bulkeetiyaalkan uu ku dhisanoyaa. Mana qabataa? Ilaahay maa laga baqo? Ilaahay maa laga baqo? Madaxweyne Xasanow, 70-ka koraa u dhaaftay. Annaga awood ma lenihi, Ilaaha awood leh. Waxaan leen dhahaynaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, sababtoo ah kii loo dacwoonayo iyo kii maxkamadda joogi.
Iyo kii xeer ilaaliyaha ahay hal qof waay. Yaa u dacwootaa, yaana ka dacwootaa? Marka waxaan dhahnay Ilaahaan ku daynaynaa bes, wax kaloon samayn karna male. Awood qori ma haysano. Yaasiin Farey Siinaaya ka soo jabiseen, intaa ku sasabteen. Ilaahay xaqiisa maaha, wax fiican maaha. Fiiriya yaaqi, waa qabrigii abkoogayga Faqay Aboor, godka Jilicow gadaashiisu ku yaallaa. Daraad la taliyahaaga Xaliim Culusow iyadaana wadi oo meeshana geysi. Yaasiin Farey wuxuu dhahay noolo oostaan wataa, madaxweynaha isoo siiyey. Dhul annaga aan iska leenahay, madaxweynow, dhul dowladeed maaha, Ilaahay xaqiisa miya? Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed, khabuurihii dadkii noolaay waa fakan waayeen, hadda dadkii dhintiyaa loo soo tashtay. Hadda berri dambe waxaan idin tusinaa, waxaa loo soo socdaa akhbaarta rasmiga ah khabuuraha Shariif Calabi oo Shingaani ku yaalo. Waxaa loo soo socdaa Aawo Aweeska oo dhul xeebeed fiican ah, waa la nadiifiyey markiino nadaafada dadka loogu sheekeeyey, laakiin nadaafad maahano, in la dhacaa la rabaa. Marka waxaan dhihi lahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaakim caadil oo xuquuqda masaakiinta soo celiya Allah keeno. Xasan waa nagu tunti, Farmaajo waa nagu tunti, wax noo naxariistay male. Ilaahow xaakim caadil aan dadka dulminayna noo keen, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Khabuurahan aan idin soo duubay, fiidiyoyaalkan fiiriya. Ilaahan idinku dhaarshe, Ilaahan idinku dhaarshe, Soomaaliya qabiilka inaa iska daysiin.
Haddaba waxaan isku daynay inaan la xiriirno xildhibaanka eedeynta loo jeedinayo, Xildhibaan Yaasiin Farey, oo la wada yaqaano, xildhibaan Soomaaliyeedna ah. Hase haatee nooma suuragelin. Mar alaale iyo marka ay noo suura gashana waan la hadli doonaa xildhibaanka oo barnaamijyadeena kale inuu nagala qayb qaato, eedeynta loo jeedinayana uu ka jawaabaan isku dayi doonaa. Xildhibaan Yaasiin Farey oo keliya ma aha eedeemaha xildhibaanada loo jeedinayo. Wasiiraa jira, ganacsato fara badan ayaa jirta oo noola oostooyin wata, warqada wata oo leh madaxweynahana soo siiyey. Hadda magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ahna buuqaas waa uu ka taagan yahay. Laakiin dadkan reer Faqay Aboor ee caalimka weynaa uu dhalay, Allah u naxariistee, waxay sheegayaan in xildhibaankii markii ay u tageen ee ay su-aasha weydiiyeen oo la taliyihii madaxweynahaba ay waday oo meesha ay geysay, in ay si toos ah kala kulmeen xildhibaanka inuu yidhi: "Noola aastan haystaa, dhulkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isiiyey," oo madaxweynihii warqadii uu soo jarayna uu wato, taasi oo ay ku tilmaameen cadaalad darro weyn in ay tahay. Marka wixii kusoo kordha dhulkaasi iyo arrintiisa, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, wararka siyaasadana haddii aynu eegno, xildhibaanada mooshinka ka wada Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxay afka aadiyeen guriga Sacdiye Xaaji Samatar. Waxay weydiisteen in Sacdiya ay qabato mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe. Caadiyan Sacdiya iyo Abshirow ma qaban karaan mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe. Haddii ay qabtaanna iyagaa xilalkooda weynaya, oo Aadan Madoobe waa nin jakatoore ah oo iyaga halis gelin kara. Marka waxa ay tiri: "Anigu waan qabanayaa mooshinkan, laakiin shuruud ayaan ku xirayaa." Shuruudda ay ku xirtay waxaa ka mid ah, shuruudo dhowr waaye, laakiin waxaa ugu muhiimsan inay tiri: "Dani haleelo heshiisiiyo, hana lay damaanad qaado in kursigayga xildhibaannimo mar kale aan soo helayo. Haddii intaas aad ii damaanad qaadaan oo kursigayga meel la ii saaro, Dani Muqdisho kusoo socdaaye, aniguna waxaan qabanayaa mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha, waana idinla shaqaynayaa in meesha laga saaro." Marka way adag tahay xilligan Dani inuu aamino Sacdiye Xaaji Samatar iyo mas-uuliyiin kaloo Puntland ka soo jeeda oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosha ka mid ah, Wasiir Bidhaan oo horey kursigiisa uga yimid Puntland ka mid ah, haddana la filayo in loo wareejiyo Waqooyi Bari. Waxaa ku jira taliyaha booliiska Soomaaliya iyo rag kale oo Puntland dagaalka dowladda ay kula jirto loo adeegsaday, si la mid ah sida Jubbaland loogu adeegsaday dagaalkeeda ra-iisul wasaaraha iyo taliyaal ciidan iyo xildhibaano iyo la taliyaal iyo wasiiraba. Marka xildhibaanadii waxay bilaabeen dadaallo ay kula xiriirayaan Siciid Deni, ayna leeyihiin: "Axmed Madoobe si meesha looga qaado, manoo damaanad qaadi kartaa in kursigeeda ay helayso Sacdiye Xaaji?" Iyadoo ay arrintaasi dadka siyaasadda aadka ugu dhuunduleela ee Danina yaqaana, Sacdiyana yaqaana, ay leeyihiin Dani iyo Sacdiye iskuma soo dhowaan karaan, wayna adag tahay in Siciid Deni uu liqo kursigeeda mar kale dib u sii, iyadoo kaalin weyn ku lahayd afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee dastuurka ee Puntlandba banaanka ay ku istaagtay oo federaalka waan ka baxnay ay u tiri, dal madax bannaan oo kale u dhaqmayna ay u tiri, in Sacdiye ay hogaaminaysa.
Sidaas daraaddeed Dani uu u arko cid kasta oo kala shaqaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlahaasi in ay uga dhammaatay in kursi ay kasoo qaataan Puntland. Marka hubanti la-aanta inay ka baxdo ayay doonaysaa ayaa la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Dhinaca kale ee daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey ciidamada maamulkiisa kuwa ugu halista badan ee masaska cuna in uu usoo wato magaalada Muqdisho, islamarkaana Birjeex iyo Abris ay ka mid yihiin. Ciidamadan oo dhowr diyaaradood safarkooda uu qaadan doono ayuu Muqdisho la tegayaa si ammaankiisa ay u sugaan. Sidoo kale Saciid Deni ayaa ciidan tiro badan la tegi doona magaalada Muqdisho. Imaanshiyaha Axmed Madoobe Muqdisho iyo ciidan xoog badan oo uu la imaanayo waxaa xaqiijiyey Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland.
Muqdisho wuu imaanaya Muqdisho.
Waa garta, ciidamo waa loo diidaa leeyahay.
Ciidamo yaa u diidi kara? Ciidamadiisa gaarka ee specialka ee la yaqaana ee Birjeex iyo Xanqar iyo wuxuu la imaanayaa iyo wuxuu la imaanayaa nimanka la dhaho Abris, raggii Kudhaa shabaabka ku cunay ee Raaskambooni minka lagu weeraray, sharciyadda soo celiyey, argagixisada ku cunay Birjeexa, ku cunay Buulaxaji, raggaas asagoo.
Arrintaas xaqiiqo waa miya?
Xaqiiqo waay. Waxay ka dhigan tahay dastuurkooda Gogoshu ku fashilinayaan ku dhahay waay.
Micno noocee leedahay?
Wuxuu waa hordhacaya oo gogoshu ku fashilay oo lagu kala taguu rabaa.
Si fiican.
Waa hordhac.
Hadhowna
Eedda uu saara, laakiin eedda saas kale.
Waa garta.
Waa katada.
Marka eedda wuxuu rabaa
Xasan Sheekh 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Soomaaliya.
Si fiican.
Ha.
Waa garta.
Odaygii xaafadda Wardhigi la joogan buu noqonayaa.
Waa gar. Ka hor?
Ka hor 2da bilood oo hartay madaxweyne wuu yahay.
2 bilood ma lagu dhamaystiri karaa dastuurka?
Laguma dhamaystir karo. 11 cutub weeyaan. 11 cutub waxaa lagu dhamayn karaa.
Doorashooyinkii la qabtay ka waran?
Wax doorasho waddanka ka dhacday ma laha, waa ogtahay.
Si fiican. Axmed Madoobe imaana Muqdisho?
Muqdisho wuu imaanaya Muqdisho.
Waa garta, ciidamo waa loo diidaa leeyahay.
Ciidamo yaa u diidi kara? Ciidamadiisa gaarka ee specialka ee la yaqaana ee Birjeex iyo Xanqar iyo wuxuu la imaanayaa iyo wuxuu la imaanayaa nimanka la dhaho Abris, raggii Kudhaa shabaabka ku cunay ee Raaskambooni minka lagu weeraray, sharciyadda soo celiyey, argagixisada ku cunay Birjeexa, ku cunay Buulaxaji, raggaas asagoo.
Arrintaas xaqiiqo waa miya?
Xaqiiqo waay.
Waa garta. Haddii loo diidana?
Cid u diidi kartaa ma laha.
Waa garta. Wuu iska laabanaa haddii loo diida miya?
Yaa soo asaga oday, asaga sharciyad haysta.
Si fiican.
Nimankan waqtigooda dhamaaday wey.
Aad umahadsantahay.
Waa xildhibaanka Xildhibaan Xasan Yare oo ka hadlayey arrinta imaanshiya Axmed Madoobe iyo nooca ciidamada uu la tegi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho tegi doona Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isna dhowr sano Muqdisho moog. Labadoodana waxay ku qasbeen dowladda Soomaaliya, si cadna ay u diideen inay tegi doonaan Xalane oo aysan dhaafi doonin. Hotel Xalane ku yaala in lagu shiri doono ayayna go'aamiyeen. Marka Saciid Danina ciidamo aad u xoog badan oo ammaankiisa uu ku aamini karo ayuu la tegi doonaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobena sidoo kale ciidamo naftiisa uu ku aamini karo, Ilaahay ka sokow, ayuu la tegi doonaa magaalada Muqdisho. Haddii ciidankan oo hubaysan la arko iyagoo ka degaya garoonka Aadan Cadde, waxay micnaheedu tahay in Muqdisho amni aysan ahayn, oo dadka qaar leh hub loo diidi karo inay la soo galaan, laakiin dadka madaxda ah ee laandheerayaasha ay hub la soo geli karaan, weliba iyadoo raali laga yahay, waxbana aan laga qaadi karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.